Fanaanada Sahra Ilays oo ka mid ahayd fanaaniinta ciidamada qaranka ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegtay in laga caydhiyey shaqadeedii, islamarkaasina laga joojiyey shaqadii amaba heesihii ay u qaadi jirtay ciidamada qaranka ee Somaliland. Fanaanada ayaa arrintani waxay u sababaysay kadib marka ay maalinimadii shalay ahayd heeso ka qaaday shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo shalay Hargeysa ka furmay. Dhinaca kalena fanaanada ayaa waxa ay fariin dheer u dirtay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wallaahi horta shaqada dee waa runa, waa layga soo eriyey, laakiin xalay markii layla soo hadlay lagu hi xeradii ciidanka kaale baan ciidanka tegey. Saaka 6dii baan tegeyba, waan ka lahay. Dabadeetana taliyihii markaana qaybteeda xukumayay baa noo yimid. Deetana wuxuu uhi waanu shiraa saraakiishii iyo maxaa la dhahdaa iyo janankii dhammaan waan ka wada hadalay. Dabadeetana waxay yidhaahdeen waxaa go'aan lagu gaadhay laba maado mid uun samee, inaad shalay adigii meesha ka heesay inaad heeskii iyo hadalkii uu yidhi Barkhad aad miidiya ka hadasho tirado qalad bay ahayd, iyo in aad dee shaqadii ka tagto. Waxaan ku horta markaan heesayey dee maan waalayna, waan miyir qabay. Markaa dee xisbi baan u heesay, Xamar maan tegin oo maan heesin, laakiin xisbi qaran oo Somalilandna baan u heesay. Shalayba Muuse Biixi waan dee u heesay, madaxweyneyna waan u heesayey. Dabadeetana wuxuu igu yidhi markaa iska tag haddaba, mar haddaanad apologies bixinaynin dee ciidanka fasax baad ka tahay. Dee fasax baan ka ahay baa ku hori. Anigu ciidanka dee waan ku tabcay oo 20, 21 sanaan ka soo shaqaynayay. Dee mar haddaad maxaan ku raday aad intaa igu ixtiraami weydeen, dee aniguna afkaygaan miciinsanayaa baan kuro miidiyaan ka hadlayaa baan. Horta arrinku intaasuu ahaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa horta ciidankayga, waan jecelahay qaranka, militariga iyo bileyska iyo ciidanka Somaliland qayb kastay yihiin waan jecelahay. Wax dhaliilana uma haya iyagoo dee waxba igumay samayn iyagu. Kolleyba dee khayr bay noqonaysaa insha Allah. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay dee gabadh fanaanada baan ahay, fanaaniinta waddanka joogtaana waxa weeye mar haddii waxyaabo badanoo innaga Somaliland ahaan inaga madnuucaa jira, laakiin wixii waddanka dhexdeeda laga heesayo ama xisbaa loo heeso yaa ama muxaafida loo heesee, waa rag waddanka un dee wada ah, ma garatay? Dee Cirow meel kale kamu iman, waa nin reer Somaliland ah, Somaliland ku dhashay, waa nin reer Somaliland wey. Faysal saas oo kale. Dee markaa maxaa la yidhahday, anigu Xamar maan teginoo Farmaajo umaan soo heesine, Ciraan u heesay. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, fanaaniinta toojalgaraynta